Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa waxa uu agab u qaybiyey qaybo ka mid ah saxaafadda Somaliland, kuwaasi oo ka howlgala magaalada Hargeysa. Agabkan oo ah agabka layskaga difaaco xanuunka COVID-19 oo loogu talagalay in suxufiyiintu ay ku howlgalaan maalinta berito ee doorashada isku sidkan ee deegaanka iyo wakiilada looga dareerayo guud ahaan Somaliland. Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland, Sakariya Axmed Maxamed, iyo agaasimaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Ilyaas Cabdulaahi, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay ka warrameen qalabkan iyo ahmiyaddiisa.
Maalintaa bulsho badan baa isku soo baxaysa, ku dhowaad 1 milyan oo qof, 1,065,000 iyo dheeraad qof ayaa u soo baxaya, insha Allahu tacaala, inay codeeyaan. Inaguna halkaa milyan iyo 65-kaa kun ayaynu warkooda gaadhsiinaynaa bulshada. Si lamidana waxaynu gaadhsiinaynaa bulshadii caalamka, oo doorashadan waxay idin ogtihiin in indho weyn lagu hayo oo observers fara badan ay kasoo qayb galaan doorashada. Kolkaa inaynu u diyaargarowno, nabdoonaanteena iyo safetygeenana ilaalino ayaanu qalabkan ugu talagalnay inaanu gaadhsiino qof walba maalintaa iyo maalmaha ka dambeeyaba qalabkii maalintaa nabdoonaantiisa iyo safetygiisa, hadday yihiin masks iyo hadday yihiin sanitizers gacmaha qofku ku qaadan karayo oo maalintaa nabdoonaantiisa ilaalinaysa.
Sidaynu ognahay, maalinta beriya waxa aynu u dareereynaa doorashooyin isku sidkan oo aan weli waddanka hore uga dhicin, iyagoo isku sidkan laakiin iyagoo kala gaargaara ka dhacay. Taasina ay keenayso in bulshooyo fara badan ay isugu imanayso goobaha aynu inaguna waajibaadkeena ka gudanayno ee xogta laga raadinayo ee warbaahintu ay ka shaqaynayso. Si haddaba aynu badqabkii saxafiga aynu u ilaalino, waxa ay Solja ugu tala gashay in ay wariyayaasha ama saxafiyiinta ka howlgalaya Somaliland goboladeeda kala duwan in loo qaybiyo qalabka la isaga ilaalinayo xanuunka COVID-19, oo ah in aynu samayno safe election reporting, innaga oo doorashadii ka report garaynayna oo xogihii iyo macluumaadkii bulshadu inaga sugaysay soo ururayna, haddana in aynu nafteenna ka badbaadino in xanuunada faafa ee COVID-19 uu ka mid yahay ay ka badbaadaan saxafiyiinta meelaha gelaya. Waxaynu ognahay in saxafiyiintu ama warbaahintu ay tahay qaybaha ama sektarada frontline ka shaqeynaya meelaha xanuunada faafo kale lagu kala qaado iyo meelaha kale ee safetyga qofkaba laga yaabo inaanu ka badbaadi karin xanuunada ka jira. Marka maadaama hawle ay noo taalo berri, oo hawshaasina ay tahay mid waddanka iyo bulshadaba muhiim u ah inaynu xogaha iyo dhacdooyinka berri doorashada ku saabsan aynu gudbino, waxa ay Solja markaasi ugu tala gashay inaynu qalabkii la isaga ilaalinayay oo ah gacmo dhaqii, kuwii gacmaha lagu nadiifinayay iyo afxidhkii in aynu qaybino, si saxafigu isaga oo aan ka warwarsanayn inuu xanuun ka qaadi karo goobaha ay tegayaan uu uga soo report garayn karo. Ilaa iminka waxaynu ognahay in saxaafadda Somaliland ilaa xilligii electionka campaignkiisii, doorashadii, doorashada ololaheedii oo 6 maalmood ahayd, si qurux badan oo ay xirfadi ku jirto oo ay ilbaxnima ku jirto oo ay aqoon iyo karaama ku jirto iyo sharaf in ay uga report gareeyeen oo aad dhacdooyinka ugu soo gudbinayseen bulshooyinka. Runtii kulankii hore aan qabanay warbaahintana aad baanu arrinkaa uga hadalnay. Dhammaanna bulshada caalamka iyo kuwa Somaliland ba la socdaa doorkan kaalinta muhiimka ah ee warbaahinta Somaliland, gaar ahaana saxafiyiinta wararka soo qaadaya, ay kaga jiraan dhacdadaasi muhiimka ah iyo sidii ay xaqiiqo dhaba oo waxa jira ah ee waaqaca ay u soo dejin lahaayeen. Waana muhiimadana saaran waddankeenna wax kasta oo khilaaf ku keenaya in aynu ka ilaalino, oo markaad reportka bixinayso dhacdo yar oo laga yaabo in ay wax aan muhiim ahaynba laga yaaba inay inaga raacdo, laakiin macno kala sameynaysa, taana aad ilaa iminka aada uga taxadirteen. Marka dhammaan waan ku hambalyaynayaa saxafiyiinta Somaliland meel kastoo ay joogaanba ilaa iminka qaabka xirfadaysan ee ay wararka uga soo tabinayaan doorashooyinka. Waana la wadaagnay bulshada caalamka iyo observerska caalamiga ahaa ee shalay halkan xafiiska inoogu yimidba qaabka ay uga tabinayso oo ah mid muhiimad weyn ay siinayaan oo aad ay u eegayaan, oo ayna weydiiyeen haddii ay tahay saaxiibada Somaliland ee waddanka kusoo qulqulaya oo markay xafiiska noogu yimaadaan iyo marka meelaha kale baan kula kulanno, arrimaha ay aadka noo weydiinaya ay ka mid tahay warbaahinta iyo qaabka ay u tabinayso iyo si xogaa u helayaan. Observerskii shalay halkii noogu yimid oo kale, dhammaantoodna aanu la wadaagnay bisaylka iyo Xirfadda fiican ee wariyaasha Somaliland ay doorashadan wax u tabinayaan.